Shirkadda Alxarbi ayaa ka jawaabtay eedeymo uga yimid qaar ka mid a xamaaliinta geelayaasha ee dekedda magaalada Berbera. Qoraal kooban oo ay shirkadda Alxarbi soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in aanay eedahaasi waxba ka jirin, shirkadduna aanay dhaqan u lahayn inay ku murmaan xamaaliinta mushqaayadda shaqo ay u qabteen. Cadeymo ka soo baxay shirkadda Alxarbi ayaa muujinaya in dhammaanba hay-adaha dowladda iyo shirkadda DP World ay ku sheegeen in aanay jirin shaqo uga bannaan halkaasi xamaaliinta geelayaasha, sida ku cad muuqaalada idiin muuqda.
Haddaba shaqada xamaalistu waa dejin iyo raris badeecadda taalla barxadda dekedda. Sida idiin muuqata, wiishka markabka iyo gaadiidka qaadaya qamadiga shirkadda Alwadaniya inaanay cidi u dhaxaynin. Waxaanay taasi meesha ka saaraysaa sheegashada xamaaliinta geelaha Berbera ee doonaya lacag aanay shaqaysan.
Dhinaca kalena, golaha wakiilada ee Somaliland ayaa hore arrintani qaraar gole uga soo saaray, kuna laalay arrintani xamaalista, oo goluhu caddeeyey in aanay halkaasi boos uga bannaanayn xamaaliinta geelayaasha. Waxaanuu mooshinkaasi u dhacay sida tan.
Guddi gaara oo loo xil saaray u kuurgalka iyo qiimaynta khilaafka la xidhiidha tacriifadda ee u dhexeeya shirkadda NFMC iyo DP World oo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siciid Mira Giire, oo ahaa kusimaha guddoomiyaha, u magacaabay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad 2023, isla markaana waajibaadka loo sameeyey iyo gudashada xilkeeda lagu faahfaahiyey wareegtada lagu magacaabay. Kadib markii ay shirkadda NFMC shir guddoonka soo gaadhsiisay cabashadooda, iyaga oo ka duulaya tilmaamaha golaha ee ku xusan qodobka 39aad ee dastuurka. Haddaba guddidu markii ay daristay dabciga sharci iyo xaqiiqada aasaaska khilaafka u dhexeeya shirkadda NFMC iyo DP World iyo marxaladihii uu soo maray, markii ay xog waraysatay nuxurka cabashada shirkadda NFMC iyo qodobada gundhiga u ah khilaafka, markii ay aragtay ahmiyadda ay leedahay in ay hesho xogo dheeraada oo la xidhiidha khilaafka, waxay la kulantay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha doorka kule nuxurka khilaafka ama xogogaalka u ah, waxayna kulamo kala duwan oo mid waliba gaar u ah la qaadatay hay-adahan. Kow, waxay la kulantay guddida ganacsiga iyo warshadaha. Number two, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Number three, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Number four, garyaqaanka guud ee dowladda. Guddida agaasinka dekedda iyo aagga ganacsi ee cashuuraha ka caagan, Port and Free Economic Zone Board, maareeyaha hay-adda dekedda. Markii ay aragtay inay lagama maarmaan tahay in ay xog rasmi ah ka hesho hannaanka rogista badeecadda shirkadda NFMC iyo doorka DP World ku leedahay, waxay kormeer xogogaal noqoshaa ku tagtay magaalada Berbera taariikhdu markay ahayd intaa, isla markaana ay indhaheeda ku soo aragtay hawsha xamaalka oo toos u socota. Markii ay aragtay isla markaana uu u kuurgalay habraacyada la xidhiidha qodobka tacriifadda, markii ay qiimaysay dhammaan xogaha ay heshay, waxay maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii labaad 2024 golaha u soo gudbinaysaa warbixinteeda iyo go'aankeeda oo u faahfaahsan sidan. Please, intaan la dhegaysto la maqlo. Guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu go'aansaday inuu magacaabo guddi gaara, ad hoc committee, oo magacyadoodu kala yihiin, aan soo gaagaabiyabe: kow, Xuseen Ismaaciil Jaamac, guddoomiye; Abibakar Cali Siciid Gaboobe, guddoomiye ku-xigeen; Axmed Dayib Aadan ku caddeeye, xubin; Axmed Cabdi Ibraahim Tumajile ah, xubin oo aniga; Mustafa Axmed Cabdilaahi, xubin; Aamina Cilmi Fariid, xubin; Saciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye, sheekha golaha, xubin; garyaqaan Cabdiraxmaan. Guddidu markay xaqiijisay in shirkadda DP World lafteedu qirsan tahay in aan rarista qamadida shirkadda NFMC geelluhu ka qaybgelin, sida ku cad qoraaladeeda guddidu gacanta ku hayso. War qoraallada iyo referensyadu halkaasay ku wada jiraan. Waxaa lagu murmayo referenskiisoo dhammay halkaasuu inoogu wada jiraan. Waa complete, waa from A to Z. Please. Kadib markii ay aragtay inaan geelluhu marnaba ku doodayn kuna doodi inay ka qayb qaateen rarista qamadida, marka laga reebo, fadlan aad u fahma, ururinta wixii barxadda dekedda ku daata 3.5%. Macnaha waxa weeye hawl kasta oo ay qabtaan xamaaligu sideeday u leeyihin. Waxaa lagu murmayo waa inta aan loo qaban weeye keliya.
Kadib markii ay aragtay qoraalka ka soo baxay xafiiska oo kuna saxeexan yahay maareeyaha dekedda ee ku taariikhaysan 08/02/2020, markii aragtay guddidu aragtay qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, kuna saxeexan yahay guddoomiyuhu, kuna taariikhaysan 14-kii bishii shanaad 2020, qoraalka xambaarsan go'aanka guddida madaxweynuhu hore ugu magacaabay iyo talo bixintooda la xidhiidha khilaafka DP World iyo NFMC ee ku taariikhaysan 3/2/2020, talada sharci ee la taliyaha sharci ee golaha, mudane Cabdiraxmaan. Guddidu waxay ayidaysaa go'aanka ay soo saareen guddiyada kala duwan ee madaxweyne u xil saaray ee kor ku xusan. Guddidu waxay caddaynaysaa in Geelluu xaq u leeyahay oo keliya shaqada uu u qabto shirkadda DP World, shaqada uu u qabto qaranka, shaqada uu u qabto dekedda. Guddidu waxay caddaynaysaa in Geelluu xaq u leeyahay oo keliya shaqada uu qabto shirkadda DP World. Waa page-ka toddobaad, page-ka toddobaad weeyi, waa go'aanka guddida, please. Qabta shirkadda DP World si waafaqsan qodobka 20aad farqadda saddexaad ee dastuurka oo u dhigan sidan: shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin mushaar u dhigma hawsha ay qabtaan. Wax lagu murmaya maaha in principle, taasoo ka dhigan in aanay jirin mushqaayad ku waajibisay loo shaqeeye aan shaqo qaban. Waxa kale oo iyana aan sharci ahaan bannaanayn in lagu qasbo loo shaqeeyaha mushqaayad ka badan shaqada loo qabtay. Number 3, inaan xaq loogu lahayn shirkadda NFMC in laga qaado khidmadda xamaalka, portage charges, maadaama oo aanu xamaalku shaqa raris ah aanu u qaban shirkadda. In ka badan lix document ayaa arrintaa xaqiijiyey oo aynu hore u soo wada qeexnay oo page-ka koowaad ku qeexan. That's the reference. Number 4, page 7, in shirkadda DP World u magdhowdo isla markaana u celisa lacagtii xamaalka ee hore looga qaaday shirkadda NFMC iyo kuwa dawladdu ka bixisay khasnadeeda oo dhammaystiran. Waa laba lacagood: mid waxaa le qaranka Somaliland, khasnadda dawladda lagu celinaya, midna waxaa le shirkadda NFMC. Waa labada lacagood, labada lacagood ee DP World laga rabaa. In ay Geelluhu xaq u leeyihiin oo keliya khidmad xamaal oo u dhiganta shaqada ay qabteen, in kastaba ha ahaatee. Qodobka lixaad, guddigu waxa kale oo ay u soo jeedinayaan in shirkadda DP World ay tixgelisay heshiiska u dhexeeya dowladda, gaar ahaan qodobada 12aad ee khuseeya tacriifadda. Number 7, guddidu waxay ugu dambayn u soo jeedinaysaa shirkadda DP World in ay si hagar la'aana u fuliso go'aammada hore iyo kuwa golaha ee kor ku tilmaamay. Haddii aanay ku qancinna, please, waxa u bannaan inay oggolaato oo ku garnaqsato maxkamadda caalamiga ah, London Court of Arbitration, ee ay shirkadda NFMC geysatay dacwadda, iyaga oo ka duulaya qodobada 28aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka oo lala akhriyayo heshiiska qodobkiisa 15 ama 15.2, muddo 30 maalmood gudahooda, isla markaana soo oggolaato soona saxeexa yeedhista ka timid garyaqaanada NFMC ee uu hore garyaqaanka guud ee qaranku ugu gudbiyey maamulka DP World. Documentkay ka mid tahay inay dacwoon karaan, inay arbitrationka London, heshiiska horena way ku jirtaa, referencesyaduna cid kastoo u baahan oo golahan ka mid ah halkaasay ku jirta. Gabagabadii, waxay guddidu u soo jeedinaysaa goloweynaha iyo guddida cadaaladda, shuruucda iyo dastuurka inay hubiyaan dhaqangelinta go'aamadan oo lagu dhaqangeliyo muddo aan ka badnayn 6 bilood gudahood. Number two, the other point.
Shirkadda Alxarbi ayaa waxaa kale oo ay sheegtay in qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay in uu dacwad xeerka waafaqsan uu ka furto maxkamadaha awoodda u leh, oo ah qodob dastuuriya. Haddaba, si aan u xaqiijinno muranka arrintaasi halka uu ku dambeeyey, ayaa ilo xogogaalahi waxa ay noo xaqiijiyeen in kiiskani uu maxkamadda ku jiro, islamarkaasina uu dhammaaday dhegaysigiisu, lana sugayo go'aanka kama dambaysta.